Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag oo ka mid ah salaadiinta Puntland, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey socdaalla booqasho ah ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul ee Puntland, ayaa maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Baargaal oo ka tirsan gobolka Gardafuul. Qaybaha kala duwan ee bulshadii ka qayb gashay kulanka lagu soo dhoweynayay suldaanka ayaa waxa ay ka dalbadeen in suldaanka uu bulshada si cadaalada ugu adeego, islamarkaana uu la shaqeeyo deegaanka uu ka soo jeedo.
Suldaan, soo dhowow. Muddo badan baanu ku sugaynay. Ilaahay keen isku soo simaa mahadle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa xubbiga iyo jacaylka lagu qabo oo qalbiga aadamiga Ilaahay kuu geliya inuu kuu daa'imo ilaa intaad Ilaahay la kulmayso subxaanahu wa tacaala.
Innagu waxaynu leenahay xarakada iyo dhaqdhaqaaqa baynu leenahay, laakiin iraadadu rabbaani wey. Ilaah baa wax aqbala. Saldadatan Ilaah baa aqbalay. Haddaanu xagga ka keenay, haddii halaka joogto shucubka, sida wadaadku sheegayay, dadka Ilaah baa jeclaysiiyey. Ma inagu wax ma awood karre inuu suldaan noqdo Maxamed Muuse Axmed, inuu suldaan noqdo Rabbi baa qadaray, amray.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa Suldaan Maxamed Muuse Indhataag iyo dhammaan wafdiga la socda oo dhan, dhammaan reer Baargaal oo dhan. Anuu hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay arrimaha oo dhan odayaashii iga horreeyey oo dhan baa dhameeyey.
Dadweynahana hal baan leeyahay. Suldaan, waa ku soo dhaweyn, waa ku hambalyeynay, waa ku hambalyeynay. Suldaannimada lagu sootay oo Soomaaliya lagaa soo dhex saaray waa ku hambalyeynay. Soomaali weyn, reer Baargaal dhammaan, waxaan idin faraya. Gabar baa heesa, maxay tidhi? Inkastuu nin geesiya raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye. War nin kalii wax ma qabto.
Saaray oo xilka culus ah Ilaahay ha u fududeeyo.
Suldaanka waxaan malaynayaa tix iyo tiraabba waa lagula hadlay, oo anigu hadda inkasta waxaan ku hadlayaa magaca qurba joogta keliya, waxaan odhanaynaa Ilaahigay suldaanka wanaaggaa lagu doortay iyo khayrkaa inoo ka muuqday Ilaahay inuu inoo ka rumeeyo.
Waxaan ku raacay Ilaahay dartiis. Waxaan u soo duulnay oo halkaa uga nimi sheekhaas inuu ahaa sheekh aan hore ula shaqayn jirnay, inuu ahaa sheekh yacni og masaakiinta. Markii aan dibadda joogno ninkana ogeysiinayo Sheekh Maxamed Muuse ayuu ahaa.
Ka maamul ahaan annagu waan la shaqeynayna suldaanka, annagoo ah maamulka degmada Baargaal.
Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag oo ka mid ah salaadiinta Puntland oo ugu dambeyn ka hadlay kulanka waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyo deegaanka uu ka soo jeedo uu si cadaalad ah ula shaqayn doono.
Waxaa ugu horeeya in maaragtay wada shaqaynta, hadday ahaan lahayd hogaamiyayaasha dhaqanka oo beeldaajahan ugu horeeyo, Allah yaxfadhu, iyo nabadoonnada, cuqaasha, bulshada qaybaheeda kala duwan, inaannu gacan u fidinno oo wada shaqayno ayaan jeclahay. Ilaahay idankiis. Hadal badan hadda ma furno, maanta dhan baa la hadlayey. Wixii aad tidhaahdeenna waa inoo wada tidhaahdeen. Ilaahay hayna waafajiyo sida saxda ah.
Cabdiqani Boos, SBC.